Lacalla haddii dowladdu cisbitaal furaysaba oo ay tiri maxay aheeday dee magaalada Burcaan adeeg caafimaad kusoo kordhinaynaa, horta inay musuq maasuqa ka ilaaliyaan.
Cisbitaalkan waa cisbitaal magaaladu u baahan tahay, waana cisbitaal gobollada bari oo dhan ay Somaliland u baahan yihiin.
Gobollada bari isbitaal weyn baahi weyn weyn bay u qabaan. Waanu soo dhoweynaynaa hadday xukuumadda cusubi noo samaynayso oo noo hirgelinayso.
Ay helayso.
Daawadayaal, maalmihii u dambeeyey gudaha magaalada Burco iyo guud ahaanba gobollada bariga ee Somaliland hadalhaynta ugu badani waxay ka taagnayd, islamarkaana ay dadku siyaabo kala duwan uga falcelinayeen cisbitaal weyn oo la sheegay in laga hirgelinayo gudaha magaalada Burco. Haddaba waxyaabaha ay bulshadu siyaabaha gaarka uga falcelinayeen, islamarkaana ay baraha bulshada falcelinta ugu badan ay kaga samaynayeen, waxaa ka mid ah goobta laga hirgelinayo cisbitaalka, islamarkaana ku habboon in dhismaha cisbitaalkaasi laga hirgeliyo, iyo weliba baahida caafimaad ee ay u qabaan gobollada bariga Somaliland inay helaan cisbitaal ay kaga maarmaan baahidii caafimaad ay u tegi jireen gobollada kale ee Somaliland iyo weliba dalalka jaarka, qaabka ay xukuumaddu u waajahayso dhismaha cisbitaalka iyo weliba hirgelintiisa. Haddaba bulshada kala duwan ee magaalada Burco ayaanu saaka weydiinay aragtiyahooda ku aadan cisbitaalkaas iyo siday u arkaan inay helaan gobollada bariga Somaliland cisbitaal weyn oo ay kaga maarmaan baahidii caafimaad ay u tegi jireen gobollada kale ee Somaliland iyo waddamada jaarka. Hooyo, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Galaydh TV. Bartamaha magaalada Burco aynu ku sugannahay. Maalmihii u dambeeyey hadalhayn badan baa ka taagnayd cisbitaal weyn oo la sheegay in Burco laga hirgelinayo. Cisbitaalka goobtii laga hirgelin lahaa, qaabkii ay xukuumaddu u hirgelin lahayd ama ay u waajihi lahayd hirgelintiisa iyo weliba baahida ay u qabaan gobollada barigo ayaa si weyn loo falanqaynayo, dadyo kala duwani baraha bulshada siyaabo kala duwan ugu falanqaynaya. Bal ugu horreyn, cisbitaalka inay helaan gobollada barigu baahi intee leeg bay u qabaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Galaydh Media waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa, waad mahadsan tahay. Waxa weeye cusbitaalka baahi weyn bay gobollada bari oo dhani u qabaan. Gobollada bari caafimaad ma helaan, way caafimaad leeyihiin, maxay ahayd shaybaadhadu way ku yar yihiin. Gobollada bari isbitaal weyn baahi weyn weyn bay u qabaan. Waanu soo dhoweynaynaa hadday xukuumadda cusubi noo samaynayso oo noo hirgelinayso. Waxaanu jecel lahay mar hadday soo hadal qaadeen gobollada bari, xukuumad kastaaba way ka gaabisaa. Waxaad moodaa dowladdu inay ku kooban tahay uun maxay ahayday galbeedka. Haddii cusbitaalka la soo qaaday in naloo hirgeliyo, halka ugu habboonina waxa weeye halkii danyarina ka gaadhi karo, nin kii aan gaadhi wadani kii gaadhi wataana ka gaadhi karo, oo magaalada goobaheeda maxay marba la iibinayo ee maxay wax kale laga dhigaayo ee dowladda naloo ka dhigo meel ka mida, cusbitaalka weyna naloo hirgeliyo, caafimaad deg degana gobolka lala soo gaadho. Gobolka aad baa loola hadhay. Marka waxaanu ku hambalyaynaynaa hadday noo qabanayaan dowladda, waanu ku garab taaganay. Iyadana waxaanu ka codsanaynaa inay maxayday noo hirgeliso cusbitaalkaas.
Bal qaab nooceeya xukuumaddu ha u waajahday hirgelinta sababada?
Waxay u hirgelinaysaa, horta waxaa ka gaabiyey dadkeedii. Gobolka hadduu dadkeedu gaabiyo, isaguna gaabis buu noqonayaa. Bariga dadkeedii baa ka gaabiyey, waayo kii la doortaaba gurada galbeed buu fadhiistaa, wuxuu u qabtaa ma jirto. Marka waxaanu leenahay dadkii aanu dooranay iminkana doorashooyin baa doonaysaanoo waa tubantihiin, gobolladana waxaa u qabataan ma jirto. Wixii xaqee naga maqane xuquuqa inay noo baadi doonaan. Musuq maasuqana ha laga ilaaliyo. Musuq maasuqa nin kastaaba reerkiisibuu hunguri tage, shacab dan lagama leh. Waxaan madaxweynaha leeyahay dad shacabka dan kale oo dalka dan kale oo maxay ahayday dee mashaariicaha u dhiib. Nin iska xambaaranaya yaan loo dhiibin, nin iska qaadanaya yaan loo dhiibin. Hay-addan iyuu afduubanin dee mashruuca sidaa. Dadka shacabka ah ee danyarka ah ha la eego. Dowladdu dadkay dan ku tahay dowlad, shacabkuna dowladday dad ku yihiin. Haddaan la iskaashan, iskaashi ma dhacayo. Marka anagu waxaan leenahay dowladda cusubay waanu ku hambalyeynayna. 7 bilood baa jirtay, laakiin waxqabadkaagi weli nama soo gaarsiina gobollada bariga soo gaarsiin, weliba gobolkii Tog Dheer waa ooman yahay.
Horta Galaydh Media aad iyo aad baan ugu dhowahay. Haddii horta cisbitaalkaa sidii loo musuqmaasuqi jiray kuwii hore aan loo musuqmaasuqin, waayo isbeddel iminka ma jiro. Dee kuwii hore ee wax qaayimi jiray kuwa lamida unbaa jooga ama kuwii hore unbaa jooga. Horta haddii aan la musuqmaasuqin oo si wacan loo dhisayo, waan soo dhoweynaya. Xitaa haddii aan si wacan loo dhisayn oo la dhisayo uun, horta waan soo dhoweynaya, wax loo baahan yahay doodii kama taagno oo mar walba waa la soo dhoweynaya. Ta kale ee meesha ku habboon ee laga dhisi lahaa, anu waxaan odhan lahaa barta uu militarigu degan yahay, militariga ha laga raro, dhul kale oo ku habboon ha la geeyo, bartaa ha laga dhigo. Waayo bartaas waa meel magaalada oo dhan santar u ah, waana dhul aad u fara badan, waana waddo jaam yar oo labada dhinac marka laga eego waa waddo jaam yar. Waataan odhan lahaa way ku habboonta, waayo dhulkii kaloo dhan waa la cunay, meelihii kaloo dhan waa la wada cunay. Dhul intaa leegoo maanta 10 hektar gaadhaya oo magaalada bartankeeda ka bannaan halkaasaa jirta.
Waxaanan anigu oran lahaa talabaadee aan bahalayn lahaa waxa weeyaan, cisbitaalkan waa cisbitaal magaaladu u baahan tahay, waana cisbitaal gobollada bari oo dhan ay Somaliland u baahan yihiin. Haddii si wacan loo dhiso oo aan la musuqmaasuqin oo tuugtii hore ee wax cuni jirtay kuwa lamidii aanay gacanta ku dhigin. Kolleyba anigu laakiin waxaan ogahay in la musuqmaasuqaayo, waynu iska sii ognay in la musuqmaasuqaayo, baa kaaso aanu sidiisii ahaanayn. Waxaan leeyahay waaba in la musuqmaasuqayo haddaan laga qaban dee anigu waan 70% waan iska sii ogay in la musuqmaasuqayo. Waxaan oon haddii cisbitaalka la hagaajiyo, Soomaali maanta waa bilaa cisbitaal. Soomaali meel ay joogtaba waa bilaa cisbitaal, ilaa maa Jigjiga ilaa maa Beledweyne haasaa la isugu iman lahaayoo Soomaalidu Kenya iyo qaban jirtay Etoobiya haasay imanaysaa waa haddaan la musuqmaasuqin. Marka waxaan leeyahay musuq maasuqa ha laga ilaaliyo.
Mid ka mid ah hablaha magaalada Burco, ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Saaka bulshada magaalada Burco ayaanu rayi ka ururinaynay. Bal cisbitaal weyn baa la sheegay in magaalada Burco laga hirgelinayo. Saacadihii dambeeyey siyaabo kala duwan baa loo falanqeeyey, amaba waxa weeyaan hadalhayn badan baa cisbitaalka ka soo baxday. Goobta laga hirgelinayo, qaabka xukuumaddu hirgelintiisa u waajahayso iyo baahida ay u qabaan gobollada bariga Somaliland. Bal ugu horreyn soo dhowow oo cisbitaalka bal ka warram.
Waan dhawahay walaal, horta aad baa umahadsan tahay. Kolley cisbitaalkaas Burco saayid bay ugu baahan tahay, oo marka laga hadlayana weliba Burco waxa weeyaan xudunta gobollada bari, xaggan jiida inaga xiga, dagaalo inta badan ay ka dhacaan, ciidanku run ahaantii dee la keeno inta ugu badan Burco lagu daaweeyo. Taa markii laga yimaadana Burco adeegyada caafimaad hore ma horumarsanaa. Sidaa awgeed horta aad baan usoo dhaweynayaa in cisbitaal cusub Burco laga furo. Lacalla haddii dowladdu cisbitaal furaysaba oo ay tiri maxay aheeday dee magaalada Burcaan adeeg caafimaad kusoo kordhinaynaa, horta inay musuq maasuqa ka ilaaliyaan. Reer Burcana run ahaantii sida ugu quruxda badan ee ay ku waajihi karaan iyo falcelinta ugu quruxda badan ay ka bixin karaan ay ka bixiyaan. Inta badan barobagaando fara badan baa jirta oo ah inaanan Burco run ahaantii dee waxyaaba negative mar walba laga sheego. Marka horta in dad magaalada wax loo ogolaado, dowladduna sidoo kale wax kastoo musuq maasuq ku keeni karaya laga ilaaliyo. Aan ahaynoo haddii aan laga ilaalin karin dee Burco cisbitaal way leedahay in dee kaas sida ugu quruxda badan loo qalabeeyo. Horta walaal, goobta ugu habboon aan anigu is odhan karo way kusoo baxaysaa cisbitaal in laga dhiso magaalada centerkeeda, inaan magaalada laga fogeynin, sida qof kasta loola soo gaari karayo adeega caafimaad. Waayo qofka waxaa laga yaabaa inta loo soo wado, haddii taraag la geliyo ka Hargeysa, dee maxaa loo diidaya in la aado? Yacni waxaa la doonaya in laga maarmo, soo maahan gobolladii kale loo qaado dee dadkii reer Burco lagu daweeyo Burco gudaheeda. Sidaa awgeed waa in magaalada dhexdeeda ama centerkeeda laga dhiso. Xukuumadda waxaan leeyahay, waqtigii codka naloo soo doonanayo sanaaduuqda Burco la keenayay, waxyaabo badan baa lagu ololeynayay, waxyaabo badan baa lalahaa. Run ahaantii miisaaniyaddii hore iyo wixii hore marka layskala yimaadaba, xukuumadda hadda joogta Burco dee wixii ay ka samaynayso iyo sidii Burco ugu kacday way ogeyd, meelaha codcodka ugu badan uga soo baxayna way ahayd. Sidaa awgeed dee intay dhisi karayso oo weliba uu ugu weyn yahay librarigu. Hadda Burco ma laha xarun dhalinyaro dhalinyarta iskugu timaado, ma laha library, ma laha tiyaatar. Yacni dee run ahaantii shiikhoy Burco shan jeer kusoo laba jibaarmayso ayaa leh. Haddana Burco in la hakrado oo la idhaahdo maxay ahayd miisaaniyad kasta ama mashruuc kasta oo loo soo qaado waa waxa weeyaan dee meel kale la marinaya. Ma garanaya sababta kale dhalinyarada Burco uga hadli waayeen taas, laakiin xukuumadda cusub wuxuun baan leeyahay wixii hore tage, laakiin idinkaa hadda jooga dee wixii aad qaban kartaan qabta.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac Yuusuf. Kolley qof waliba aragtidiisa iyo shakhsiyaddiisunbuu hadlayaa. Ka aragtiyaan anagu waxaan qabaa magaalada Burco inaanay cusbitaal u baahnayn. Cusbitaal wuu ku yaallaa magaalada Burco, daar weynna way ku taallaa, dhulna wuu ku yaallaa cusbitaalku, laakiin waxaa loo baahan yahay muhiimaddu tahay waa dhakhaatiir.
Dhakhaatiirtii loo tegi jiray Etoobiya ilaa waxa weeyaan dalalka jaarka in lagaga maarmaayo ayaa la sheegay haddii la hirgeliyo. Bal iyada taa ka waran hadday hirgasho?
Taa kamaarankeedu waxay keenaysaa in dhakhaatiirta la keena ee caalamka ama Etoobiya jooga ama caalamka loogu taga waa la keeni karayaa cusbitaalka haddii la keeno dhakhaatiirta, iyo cusbitaalka weyn baa la keeni karayaa dhakhaatiir kasta oo jooga adduunka. Marka goobta haddii la hagaajiyo oo shaqaalaha la hagaajiyo oo caafimaadka la hagaajiyo gudihiisa, daarta waa laga maarmaya. Daarta wax macnaa samaysa, daar cadna cidi daweyn mayse. Nin waliba guri cad buu degan yahay hadduu caafimaad ka dhexelaya sidaa gurigiisa ku jiri lahaa, laakiin muhiimaddu waa qofkii wax daweynayey in la keeno goobtii ee caafimaadka garanaya, shaqadiina garanayay.
Arrintaasi u jirtaa iyo dee waynu ka warhaynaa. Horta anu waxaan lahaa isbitaalkaasi waa baahi weyn oo dee gobollada bariga iyo gaar ahaan Burco bay qabtay, waana soo dhaweynayaa. Dowladduna dee inay hore xilli hore la sameeya haydo. Iminka waan aragnay dadkeenu haddii taa caafimaadka ugu badnaado waxbarashada, dee waxay un galbeedkunbaa deel qabtay meel ka fofog. Marka waxa weeye waa in gobolladii bariga iyo Burco ay hogaaminayso wax lagu soo celiyaa. Marka waxaan leeyahay dhulka dowladdu dee siyaabo kale lagu bixiyaa, marka dhulka si degdeg ah loo dee dowladda u fududayso. Marka dee meel laga dhisan la waayi maayo, insha Allah. Waa Dee wuu soconayaa baan leeyahay, waana soo dhaweynaynaa.
Soo dhaweynaya Glen Media iyo wariye Cumar, aad baan idin soo dhaweynaya. Nooc isbitaalka baahi weyn bay u qabaan gobollada barigu, sababtoo ah ma haystaan isbitaallo ku filan baahiyahooda asaasiga ah. Aad baan u soo dhaweynayaa, waxaana rajaynayaa kuwan iminka inoo imanaya, mashaariicdan inoo imanaya, inaan nalaga musuq maasuqin oo hay'adaha wasaaradda caafimaadka ee xaqa u leh loo dhiibo ayaan rajaynayaa, oo weliba si fiican aan nalaga musuq maasuqin. Saasaana madaxweynaha ka codsan lahaa, fariintaana ugu gudbinayna madaxweynaha aan nalaga musuq maasuqin.
Haddii aan ka hadlo ama fikirkayga ka dhiibto cisbitaalka cusub ee magaalada gobolka Togdheer lagu soo kordhiyey, wuxuu noqon karayaa xaqiiqatan dhakhtar isku xidha gobollada bariga oo dhan, waayo bariga oo dhan dhakhtarka ugu weyn ee ku yaalla ee maanta mashruucaas uu noqonayo ayuu noqonayaa. Marka 100% waanu taageersannahay haddaanu reer Burco nahay mashruucii koowaad ee caafimaadka ee dhakhtarkii ugu weynaa in laga dhisa magaalada Burco, waanana soo dhoweynaynaa. Halkii laga dhisaana waa halkii kale, haddii qaybta laga dhisay, haddii meel kale laga dhisaba waa halkii kale. Waa horumar gobolka u soo kordhay, waa horumar bariga oo dhan u soo kordhay, waa dhakhtar iyo maxaan ku dhahdaye mashruuc loo baahnaa weeye. Waxaan rajaynaynaa wixii hore la cuni jiray, musuqmaasuqii hore la cuni jirna, waxaan leenahay dhimata dhulkii nabad. Waxaan rajaynaynaa inay xukuumad cusub iyo dhalinyaro cusub iyo xukuumad cusub iyo dhiig cusub waddanka yimi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkii wax cuni jiray inay naga dhamaadeen, insha Allah bismillahi kariim.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Hooyo iyo aabba, ma jecesha inay ubadkaagu bartaan barashada culunta shareecada Islaamka iyo weliba afka Carabiga? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxa uu ogeysiinayaa Macadka Dacwa inuu qaadanayo arday cusub oo ka kooban dugsiga dhexe iyo sare. Macadku waxa uu bixinayaa shahaado la aqoonsan yahay oo lagu heli karo deeqa waxbarasho oo dibadda ah. Macadku waxa uu soo kordhiyey sanad dugsiyeedka 2025 2026 maadooyin cusub sida Soomaali, xisaab, Ingilish iyo weliba kombyuutar oo ah aaladda dunida ugu casriyeysan ee hadda la isticmaalo. Macadku waxa uu laamo kala duwan ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo degmada Wajaale. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.